Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, wuxuuna inkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo ku baaqay wadahadal. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo xaqiijiyey dhammaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka wararkayga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada kacaanka Iiraan oo sameeyey dhoolatus iyo hub casri ah oo ay sameeyeen. Intaasi waa qaar ka mid ah akhbaaraadka aad wararkayga ku daawan doontaan haddii Allah awooda la ogolaado. Haatanna isagiyo faahfaahsan.